Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib, waan ku salaamay daawade. Halkan waa channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe saaro. Maanta sidoo kale waxaanu ka wada hadlaynaa magaalo kale oo aada u qurux badan, islamarkaana indhahaagu ay ku duugsan doonaan. Si aad noo dhiirigeliso, fadlan muuqaalkan like saar oo comment iyo sharena la wadaag saaxiibada kale. London waa caasimadda iyo sidoo kale magaalada ugu weyn ee England iyo sidoo kale boqortooyada Ingiriiska. Magaalada London waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xarunta dhexe iyo dhaqaalaha ee London. Aagdan 1.12 meel laba jibaaran oo u dhiganta 2.9 kilometer square waxay haysataa xuduudaha si dhow ula socda xuduudaheeda dhexe. London waa mid ka mid ah magaalooyinka adduunka ugu muhiimsan, waxaana sidoo kale saameyn weyn ku leh farshaxanka, ganacsiga, waxbarashada, madadaalada, moodada, dhaqaalaha, daryeelka caafimaadka, warbaahinta, adeegyada xirfadleyda, cilmi baarista iyo sidoo kale horumarinta dalxiiska iyo gaadiidka. Sidaas aawadeed waxaa lagu sheegay inay tahay mid ka mid ah xarumaha dhaqaale ee ugu weyn adduunka. Sanadkii 2019-kii London waxay ahayd tirada ugu badan ee shakhsiyaad qiimo sare ku leh Yurub. Sanadkii 2020-kii London waxay lahayd tirada labaad ee ugu badan ee bilyaneerada magaalo kasta oo Yurub ku taala marka laga reebo Moscow. Jaamacadaha ku yaala magaalada London waa kuwa ay kasoo baxeen dad badan oo aqoon-yahano ah, islamarkaasina xilal badan ka haya gudaha England. Sanadkii 2012-kii London waxay noqotay magaaladii ugu horeysay ee martigelisa saddex ciyaarood oo casri ah oo Olombigada ka tirsan. London waxay leedahay dad iyo weliba dhaqamo kala duwan. In ka badan 30 luuqadood ayaana loogu hadlaa gobolka. Qiyaastii bartamihii 2018-kii tirada dadweynaha waxay ahayd qiyaas dhan 9 milyan, taas oo ka dhigaysa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan Yurub. London waxay ka dhigan tahay 13.4% dadweynaha UK. Aagga dhismaha weyn ee London waa meesha afraad ee ugu dadka badan Yurub, kadib Istanbul, Moscow iyo sidoo kale Paris oo leh 9,787,426 qof tirakoobkoodii la sameeyey sanadkii 2011-kii. Aagga magaalooyinka waaweyn ee London waa meesha saddexaad ee ugu dadka badan Yurub marka laga reebo Istanbul iyo sidoo kale aagga Metropolitan Moscow oo ku yaala amaba ay ku nool yihiin 14,040,163 qof. Qiyaastaasina sidoo kale waxaa lagu sameeyey sanadkii aynu kasoo ambabaxnay ee 2016-kii. London waxaa ku jira afar goobood oo aada dalxiiska muhiim ugu ah, islamarkaasina dhaxal u ah dadka ku nool England iyo sidoo kale magaalada. Astaamaha kale ee caanka waxaa ka mid ah London Eye, Tower Bridge iyo sidoo kale goobo kale oo magaaladani aanu ka hadleyna maanta muhiim u ah iyaduna. Sidoo kale waxay martigelisaa dalxiisyaal aada u fara badan, iyagoona qaarkood xarumo waaweyn ku leh halkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha laga xusi karo goobaha taariikhiga ay leedahay magaaladan madxafyo badan, qolal kala duwan oo dadku indhahoodu aada u soo jiidanaya marka ay booqdaan, maktabado iyo sidoo kale dhacdooyin isboorti, kuwaas oo ka mid ah madxafyada Ingiriiska, madxafka qaranka, madxafka taariikhiga dabiiciga iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna aanu qoraal iyo weliba warbixin lagu soo koobi karin, balse u wanaagsan in xilligaasi dadku ay booqdaan.
Maktabadda Ingiriiska iyo sidoo kale tiyaatarka West End Train waa kuwa ugu caansan magaalada tani London. Tareenka dhulka hoostiisa mara ee London waa shabakada tareenka dhulka hoostiisa ee ugu daada weyn adduunka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku xayirya.